Baarlamaanka Yurub oo dhaleeceeyay guddiga oo ku guuldareystay wax ka qabashada xadgudubyada basaasnimada, waxayna dalbadeen sharci dejin degdeg ah taariikhda 24 bisha 11aad 2003. Location ama fadhiga Baarlamaanka Yurub, Brussels. Article. Baarlamaanka Yurub ayaa Khamiistii qaatay go'aan si xooggan u dhaleeceeyay Guddiga Yurub ee ku guuldaraystay inuu sharci ka soo saaro isticmaalka xad-dhaafka ah ee barnaamijyada basaasnimada. Go'aankan, oo ay u codeeyeen 44 120 xubnood, 108 diidmo iyo 23 ka aamusay, ayaa muujinaya walaaca sii kordhaya ee xildhibaanada Yurub ee ku aadan isticmaalka aan la xakamayn ee tiknoolajiyadda la socodka. Go'aankan ayaa daba socda baaritaan qoto dheer oo uu sameeyey Baarlamaanka Yurub oo uu horkacayo Guddiga Baaritaanka ee Baaritaanka Isticmaalka Pegasus iyo Basaasnimada la midka ah, PEGA. Baaritaankan ayaa iftiimiyey isticmaalka aan la kormeerin ee barnaamijyada basaasnimada casriga ah sida Pegasus oo ku lug lahaa jebinta xogaha gaarka ah ee Yurub horaantii sanadkan. Guddiga Yurub, jawaab u ahaa helitaanka iyo talooyinka PEGA, ayaa sheegay xadidaadahooda ku aadan faragelinta arrimaha amniga ee dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub. Mowqifkan ayaa soo jiitay dhaleecayn ballaaran, gaar ahaan Sophia in 't Veld, oo ah warbixiyaha PEGA. In 't Veld ayaa muujisay walaac ku aadan in guddiga uu ka caga jiidayo inuu ku tillaabsado cagaha dalalka xubnaha iyadoo la tixgelinayo heerka xadgudubyada. "Dhibaatadu waxay tahay in hay'adaha qaranku ay yihiin kuwo ku xadgudbay," ayay ku dooday. Iyadoo la xoojinayo doodda, xubnaha Baarlamaanka Yurub ayaa ka fikiraya inay bilaabaan baaritaan labaad sanadka dambe, gaar ahaan diiradda saaraya xadgudubyada basaasnimada. Tani waxaa taageeraya isku darka ururada xuquuqul insaanka iyo xorriyadda madaniga, kuwaas oo u ololeynaya mamnuucidda basaasnimada guud ahaan Midowga Yurub. Inkasta oo guddigu uu ka caga jiidayo inuu farageliyo madaxbannaanida dalalka xubnaha ee arrimaha amniga, haddana waxaa jiray isku day lagu doonayay in lasoo bandhigo sharci bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay si loo ilaaliyo saxafiyiinta ka soo horjeeda basaasnimada. Soo jeedintan, si kastaba ha ahaatee, waxay noqotay qodob muran ka taagan gudaha Golaha Yurub oo ay hoggaamiyaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah. Walaalayaal, warkasna intaas ayuu ku ekaa. Haddana qayb war iyo wacyigeli iskugu jirta, waana tanaa. Google waxay ku dhawaaqday siyaasad cusub oo ku saabsan tirtirka akoonnada aan firfircoonayn. Laga bilaabo 1da Diseembar, Google waxay adduunka oo dhan ka tirtiri doontaa akoonnada Google ee aan firfircoonayn, oo ay ku jiraan waxyaabaha la xiriira sida Gmail, sawirada, dukumentiyada Drive iyo xiriirada. Siyaasaddan waxaa loo hirgeliyey sababtoo ah akoonnada duugoobay ama aan firfircoonayn ayaa u badan in la jabsado. Sida siyaasadda tilmaamayso, haddii akoonka Google aan la isticmaalin ama la soo gelin ugu yaraan 2 sano, waxaa laga yaabaa in la tirtiro isaga iyo waxyaabihiisa ku jira. Siyaasaddan ma khusayso akoonnada ururada sida iskuulada ama ganacsiga. Google waxay qorshaynaysaa inay u dirto ogeysiisyo badan isticmaalayaasha ka hor inta aan la tirtirin akoonnadooda. Si aad u sii haysato akoonkaaga Google firfircoon oo aad uga hortagto tirtirkiisa, waxaad samayn kartaa waxqabadyo sida akhrinta ama dirista email, isticmaalka Google Drive, daawashada fiidiyowga YouTube, soo dejinta application-ka Google Play Store, isticmaalka Google Search ama isticmaalka Google Sign In si aad ugu soo gasho app-ka saddexaad ama adeeg. Gaar ahaan Google Photos, waa inaad gashaa akoonkaaga labadii sanaba mar si aad u sii haysato firfircoon. Haddii aad ilowday lambarkaaga sirta ah ama cinwaanka email ee akoonkaaga Google, Google waxay bixisaa hab dib u soo kabasho. Si aad u soo celiso lambarkaaga sirta ah, waxaad tegi kartaa bogga dib u soo kabashada akoonka Google, geli cinwaankaaga Gmail, riix Forgot Password, oo raac tilmaamaha laguu soo dirayo aaladaada Android. Haddii aad ilowday cinwaanka emailkaaga, tag bogga soo gelitaanka Google, taabo meesha ay ku taalo ereyga Forgot Email, ka bacdina qor ama bixi emailkaaga soo kabashada ama lambarkaaga telefoonka oo raac tallaabooyinka lagu soo celinayo akoonkaaga.
Waad mahadsantihiin. Haddii aydan weli naga aydan mid noqon, soo dhaawaada oo riix badhanka subscribe-ka sidaad u heshid warkan oo kale iyo wixii macluumad cusub iyo dhibaatooyinka aaladaha baraha bulshada ka yimaada. Ama waxaa kaloo la dhahaa in ay jiraan 1 bilyan qaab oo brograamadu iyo aaladu iyo kombiyuutarada iyo mobiilada ku xumaan karaan. Marka kolay intaanu awoodno ayaanu ka soo qaadanayna iyo wararka maalin walba aanu ka soo dayno janaalkan.
Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cyber Security News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.